Asalaamu calaykum asxaabtay qaaliga, seetiin ma fiicantiin? Kusoo dhawaada channelkeen mar kale iyo video cusub. Maanta videogeena wuxuu ku saabsan yahay night routinekeena. Haddana waxa waaye ani iyo Ayman. Ani Ayman waa isku badanahay markaas guriga joogno because habeenkii Haruun u shaqeeyaa. So marka hadeertaniit waxaa ka bilaabayaa jikada because waxaa rabaaye alaabta inaan ka bixiyo kasti yaroo meesha ku jirto. Ma jecla inaan ka jifto alaabtii wasaq eh. So marka saacad waxa waaye 8da habeenimo waaye. Aymanna madhow waa jiifanaasina. So marka halkana ka bilaabay ilaa aan ka jifto waaye vlogga, insha Allah. So marka hada jikadaas ka hagaajina, then Aymana u tagaa. So marka waxaa igu soo dhacday sariirta inaan ka bedelo, muxuu ahay, marada sariirta. Ani habeenkii aa bedelaa, subaxdii ma bedeli. So marka waxaa i qabatay like maradanita marbi waa inaan markina bedelaa dharka aa kuwaanitana aa dhaqaa. So marka jinihii marada igu soo degay, igu soo degay. So sariir nadiif ah oo markino maradiisa wax dhan nadiif ay tahay aa rabaa inaan ku jiifto cawada. So marka yaa jimcana way tahay. So marka xilliga laga bedelayn way tahay, maadaama subaxdii badanaa u badnaay, maadaama firaashayo waa bixin jiray, muxuu ahay, dharkana bedeli jiray sariirta. Laakiin waa ogtahay dee naag waxa ahay culus iska ahay. So marka dharka habeen ma bedeloya. So marka geedkan aan ku meesha ku carfinayo, mataqaanaa, waxaa loogu talagalay kuraasaha, sariiraha iyo waxaasaa loogu talagalay. Sida wuxuu carfaye fresh le waaye, sidii air fresh camal waaye. So muxuu ahay, dharka ina had la dhaqa umaleysaa ilaa muxuu ahay meesha ku buufiis, mataqaanaa, inaa hadda wax la dhaqi meesha, dharka in la dhaqa umaleysaa hadeertaanita, maadaama maradanito nadiif ii ahayd already. So marka xoogaa fresh kasii dhigoyaa sariirta, fahanteen? So marka yaa habaheele waa taasaa caloosha kuusan markina isku dayeyso guriga dhan, mataqaanaa, inay hagaajisato ayma, mataqaanaa, inay meereyso, cunto ay kariso oo markay rabta markina dhul ku dhaceysa web muxuu. So marka waa iska rafaadsanahay, laakiin ma ka jiifan kari guriga. Waxaa iska jeclahay meel kasta inuu nadiif ii ahaado. Qof kale ii hagaajinayna maleh, ma fahanteen? Qof ii hagaajinaya malahan. Hawshanayto manila tahay inuu Haruun qabanayo waa may maho. So anina qabto waaye sariirteyda aa goglo, sariirteyda mataqaanaa aa carfisado. So ninkanito waxay noqonaysaa inaa ani dhaho kan samey, kan samey, kan samey, hadduu sameynayo. So anina markaas energygaas maxay naag daalana iska ahay oo haddana waa dhowahay. Actually, I think waxaa ku jira 7 bil, 7 bil waa soo galay. So marka calooshii way soo kuusatay, aaday usoo weynaatay, culeyskiisaa wadaa. So marka waa iska daalanahay, waan isku qasbooyaa because I feel good markii mataqaanaa aa guri nadiif ah, anoo nadiif ah, aymano wixii dhan oo diyaar, wax dhan markano wax ka qaldanaynin markaa jiifanayo ila maalintii aa joogo, wax walwal ma ahayo. Laakiin ani dadka waxaa haye as long aan arkayo Guriga wax inuu ka qaldan yahay ma fadhin kari. Waa laigala daalay, hooyo way igala daashay, qof kasto naa naso, naa naso, naa naso, ma nasanaya ku dhahay. Howl waa sameynaa, tii sameysan leeyahay. So marka hadda yartaanito muxuu ahay, barkimaha xataa geedka ku buufiyey maadaama gudaha inuu ka carfaa rabaa. So marka waxaa korka saarooyaye muxuu ahaye kan la gelinayo barkinta oo silkiga ah. Wuu fiican yahay, wuxuu u fiican yahay skinka iyo timaha, waxna wax bacteria mataqaanaa markaa soo galayo. Haddana wuxuu ilaalinaya maradii ka hooseysa mataqaanaa, iidan ma wasaqoobeyso, saasay ku fiican tahay. So marka waxa adduunka ugu necbahay right now wax waaye bustahanito. Bustahan waa weyn yahay, waa culus yahay, waa kula rafaaday, waa silcaya ku dhahay markaa marada ka bedelayay, because awooddaas ma hay. So anina waa qabtay leh, so maraba inaa ku dhaafo, waxaa rabaa wax oo dhan inaa ka wada bixiya rabaa mar hadaa wax bedelayo. So asina markan waa ku buufinaa, so asina caraf fresh qolka dhanaa ku dhahay. Marka wax ku buufiyey geedahanito ma usoo carfay sidii uunsi oo kale, wax dhib badan ma ahan, sidii dhar had aa soo dhaqday oo kale, ma aragtay, fresh camal leh waaye. So marka hadda sariirta iska goglaa. So marka howsheeda meeshaas ku dhamaatay. So jikadii nadiif waaye, sariirteeda go'da waa ka bedeshtay. Muxuu ahaye hadda marka waxa waaye Ayman soo qabeeyo waaye oo muxuu ahaye asa aa jiifiyo, haddana aan mataqaanaa aa qabaysto. Marka saas soconay howsha. Ayman hadda dharkiisa ku jiifanaya soo bixinaya. So way kala tahay dharka ku jiifanaya, mar wax waaye kuus ku xiran, marna waxa waaye funaanad dheer. Marka ani funaanadaha dheer u badanahay inaan u xiro, maadaama mataqaanaa comfy ay tahay oo ku rafaadeynin. Haddana funaanadan way jilcan tahay, materialkeed waa qabow yahay. So asina markana waa jecel yahay inuu xirto funaanayaasha, mafahantay? Asaa doorto mar qaarkood dharka ku jiifanaya xataa. So marka fasaliiniganito waa midka naga wada dhexeeya anaga dhan, of course, iyo powderkiisa. Powderka Ayman waa jecel yahay qoorta in loo mariyo iyo iligaha waa cadeynaa, saas darteed waaye. And then waxaa rabaa inaan u qabeeyo. Asa wuxuu jecel yahay inuu mataqaanaa waaskada galo, alaabtiisa oo guridaas ugu baashaalo meesha marka uu qabeysanayo, waa jecel yahay ninkanito. So now he's done and he's gonna sleep. Markuu jiifto marka antokeeda noqonaysaa. So marka intuu hurdayo Ayman mataqaanaa wuxuu jiifaa fadhiga meeshu, markana sii hurdaa marka hore. So marka waxaa rabaa makiinada dhala dhaqay inaa ka saaro meeshaas oo qalajisada aa geliyo, inaa ugu jiifto maro dharkii oo qoyan. So marka waxa dhaqay xataa teddy bearkanito waa ka wasaqoobay, wuxuu taagan yahay in uu kulaha alla wasaq waaye ayakeen ku dhaqaa dhahay. So waa u dhaqay. So dharkaana marka qalajisada 2 saaca u geynaa, waa ka jiifanaa iyada la istaminayso. So marka beriyaa ka bixinaa. So markaasaytana mataqaanaa ani dharkeyga hadda meeshaanayto dharka ku dhaqaayo si fiican maan u hagaajinin weli. So marka hool ay igu socoto meeshaanayto, hadeertaanayto alwaaxa soo kor saaray makiinada korkeeda tartartiib. Markana waxaa rabaa inaa meeshan u hagaajisto, saari waa ugu dhigto, maadaama intaan dhalin ka hor waxaa rabaa inaa wax kasta iyo hagaajisnaado, insha Allah. So marka Ayman markana qolkiisa soo saaray sariirtaanayta hadda taqaanin qolkeyga uu yaali jiray asoo yar, hadda waa la kala jiiday, markaas u kala bixinay, sariir weyn noqonaa. Marka asi meeshaas u jiifanaa. Marka now it's my time. Marka dharkay jiifka soo baxsanaa hadeertaanayto, waana qabaysan doonaa.
So marka hadda waa soo qabaystay, waxaas face maskigan xitaa wejiga saaranaa. Ani laba jeer isbuuciya face mask saartaa wejiga, iyo marka badanaa mataqaanaa shaqada kusoo soo habeenkii soo shaqeeya xataa waa isticmaalaa. So wejigii dhan waa daalan yahay. So marka korkii waxaa marsanaa fasaliiniganayso iyo kareenkanayso iyo muxuu ahaye barfuunkan. Waxa waaye barfuunka tinta markaa soo dhaqdo aa barfuunkan isticmaalaa, iyo barfuunka ugu jeclahay habeenkii inaan isticmaalo. So barfuunkan barfuun degan waaye. So marka hadeertaneeto I'm done wuxuu dhan. So waxaa rabaaye inaan meel fadhiisto oo koobkii shaah iska cabo. Wallahi sa u daalanahay aa ku dhahay, meel kasta xanuunayso, dhabarkii wuu kala jabay, gudunya majeedtiin abaahiley kuusan tahay, haddana culeys sii saaran tahay. Wallahi, oh my God, culeys in la wadwado wax ka xanuun badan Ilaahay ma abuurin. Culeyska ku dhahay sa u dareemayo ilaa og xaalkiisa. So marka waxaa taaganahay sa u hurdo, waxaa cabaa shaax. So marka ani shaaxa markaa cabaayo, shaax oo sokor leh, heel leh, waxaas ma cabi. Caleenta oo chamomile waa jeclahay ina markana habeenkii cabo, maadaama ay haysato xoogoo yar hurdoy ku siinaysaa, relaxing ay ku siinaysaa. So marka asaa biyo kuleel ku cabaa leh bis leh, asoo biyo kulul adoo cabti leh waa. So marka caleenta xoogaha waxaa ka rabaa inaa ka helo muxuu ahaye relaxing inaa ka helo. So habeenkii ani biyo kulul cabaa iyo shaax, shaax le cabaa, shaax le iska leh. So naagta shaax caadi ma cabtaya, biyo kulul cabta. Even subaxdii xataa waa aragteen aan maleynaa, biyo kulul cabaa shaax. Ani shaaxa sokortii caanaha leh waxaa cabaa markii ani Haruun taqaanaa aa wada joogno, aa wada quraacanayno, markaasaa shaax sameynaa, markaasaa wada cabeynaa shaaxa. So marka hadda dhulkayga isku soo fadhiistay, muxuu ahay face maskeyga ii saara meeshaanayto, wejigay bas loogu jeedo bahala ekahay. Marka TV-gaas kasii fiirsana, shaaxa inta cabaaya face maskeyga. Marka wuxuu ii saarnaan doonaa 15 daqiiqo ii saarnaana iluu ka qalalayo ma sugayo. So waxaa rabaaya soo weli qoyan ina markano aa ka fujiyaa rabaa. So muxuu ahaye hadda marka YouTube-kan iska fiirsanayaa, reerkan ay igu socdo ayaantaanayto, familkanayto. Familkan waxa waaye naag madow Jamaican eh iyo nin markan hindha yar eh iyo ilmahooda. So marka dadkanayta ku dhahay cunugii sagaalaad ee hadda dhashay, naagtanayto cunugii sagaalaad ee hadda dhashay. Walaahi hami waxay ku gelinaysaa mataqaanaa, bax ilmo badan fud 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 iska soo sii, ilmo badan haysataa. Walaahi maasha Allah, dad qaarkood ilmo way jecel yihiin walaahi inay dhadhalaan, dadna mataqaanaa koo labo saddex ay dhahayaan, dadka matilaama ka dhigin. So marka meeshanayto aa wixii shaaxa iskaga cabay. So waxaa bilaabaa hadda skin care-keyga inaan sameysto. Skin care-keyga is not different than muxuu ahay maalintii kaa marsado, like essence-keyga caadiga, tonerka makina oo waxaa isticmaalaya black rice aa isticmaala. Waa jeclahay tonerkan, tonerkan aad u fiican yahay. Horta Korean skin care-kooda waa la yaabay, khatar waaye, I swear. Muxuu ahay tonerka. So marka wejigayga waxaa kaga dareemay different marka as isticmaalay. So aad u jeclaa tonerka, markasta waa soo gataa. So marka hada serumkaas isticmaala, maadaama xoogo yar dhadhalaal iyo qoyaan iyo hydration aa rabaa. Wejigay korkeyga qaleela ku dhahay, meelaa ka maro markaas fintarna waa ku jirnaa. So muxuu ahay waxaana kusii darsaday moogtahay uurka, uurkana haddana wuxuu ii keenay qaleel, meel kasta ka qalalnahay, tinta ilaa lugta waa ka qalalnahay. Saliid si kasta tinta u maray, tintii saliidda ma qaadanayso. Muxuu ahaye korkii si kasta saliid u mariyo, kareen u mariyo, wax kasta u mariyo, saacad ka badan ma ii saarnaanayso, meesha ku baxee. So marka aniga waa iska badinaa ku dhahay wax kasta. So marka kareenkii iska isticmaalaa, wejiga iska masaajeysanaa, skin care-kii dhameysanaa. So marka yes, now I'm fresh ku dhahay, I feel fresh. Sariirteeda le bas ay dhiman inaa koro.
So marka hadeertaneeto everything's done. Muxuu ahay inaa jiifta le waaye. So saacad wax waaye 4 saac habeenimo waaye. So waa inaa hurda aa jiifta. So ana xataa waa soo daalay maanta, maalintii way dheereed, ma fahantay? Yeah, hadda skin care-kii waa sameeye. So soo dhadhalaalay majeedin daamankay dhac dhac. I just love inaa dhalaal like noocaan ah inaa iska haysto.
Oo jeclahay indhoo sariirtan u socdaa. Who cares? Who cares about it? But anyway, intaan jiifanay kahor waxaa rabaa inaan ila qaybsado. Waxaa soo gatay skincare soo gatay, maadaama hadda lagu jiro, muxuu ahaay, xilliga Christmaska. So marka waxay sameeyaan iika waxyaalo way soo riya kasoo dhigaan, way soo raqiisiyaan alaabta, and then, muxuu ahaye, sidii wax usoo xiraan hadiyad oo kale, box camal kusoo xirayaan everything, like, yeah. So marka ani waxaa soo gatay, and then waxaa yimaatay alaabta oo aa dalbaday. Xoogoo nafteedii saanaas ku arkay ayaantaaneyto. It's not like tookadaaneyto baraf ma cunooyo horta. Markii Ayman uurkiis lahay barafaa cun jiray, maogtahay? So dadka badan waxay dhahayeen baraf iska jo, barafka waaye waxa neefta sankaa yeelaya, laakiin tookadan baraf dhan ma cunooye, but still markaa hadlayo waana neefsanaa, naag daalin camal ahay, ma fahantay? So anyway, hadalka mana igu daalinayay. So marka boxkan tusaa suu eg yahay. Look at this, "Merry Christmas" ay kusoo qoreen, but who cares about it? Wax gudaha ku jira muhiim eh, ma fahanteen? So waxaa soo gatay skin care yaashanayto oo iswataan. Kuwan wax waaye oo collagenka ah. Hadda aragteen, muxuu ahay, hadda isticmaalaaba, muxuu ahaye, waxaa isticmaalaya creamkiisa isticmaalaa, waxaa isticmaalaya, maxaa lahaye, face maskiisa isticmaalaa. So marka hadda soo complete ahoo, mataqaanaa, box dhan ku jiro waaye. Wuxuu wataa tookadaneeto. Horta aan tusaa magaciisa suu egyahay, saan egyahay. Kuwan waaye collagen waaye, collagen iyo retinol waaye. Saa ujeedeen, retinol ku jiro. Hadda ma isticmaali kari. So marka skin careka, maadaama kuwiiga iga sii dhadhamaanoyin, wax kasta iga sii dhadhamaanoyin, waxaa rabaa skin care inaan sii diyaarsado oo, maxaa lahaye, markaa dhala kabacdi insha Allah inaa bilaabo inaa isticmaalo. So marka retinol ku jiro, maadaama retinol ku jiro, so marka ani hadda ma sameysanayo, ma isticmaalayo, laakiin kuwa collagenka bis wato, collagen bis wataa majida, kan collagen bis waaye. So marka weji dhadhalaalo ku siinaa, waa ku qurxinaa wejiga collagen asoo haddana waxaa noqonaysaa ku dhahay weji khatar ah, kushkusha kasoo baxayo. Kan wax waaye tonerka waaye, tonerka waaye. Kan wax waaye cleanser waaye, asina facial cleanser waaye. Caagira ku jira umaleynaa. So maxaa lahaye, wejiga lagu dhaqadaa day and night, like habeenii maalin. Aan wax miga galin wixii habeenii maalin ah waa isticmaalale. Kan wax waa serumika waaye. Kana lotiona ku qoran, lotiona ku qoran, laakiin I don't think they mean the face and face cream ujeeda inuu yahay ba korka iska marsana oo qoorteeda or something meelahaas iska marsana. Wuxuu wataa mask wataa, face mask wataa. Kan biotina ku jiro iyo collagena ku jiro, so labadood u fiican yihiin. Collagenka biotinka u fiican yahay skinka, like maqaarka u fiican yahay. So hadda biotin waa la cabaa, like kaniini ah, wuxuu u fiican yahay cidiyaha, skinka iyo timaha u fiican yahay. So kaasaa ku jiro. Kan wuxuu dhahayaa skin glow essence waaye oo cream ah, essence cream ah waaye kan. Iyo wuxuu wataa hoos ku wataaye, muxuu haye, face mask yaal hoos ku wataa. Ani face mask waa jeclahay sidiisa. So kuwaanito waaye. So kow, labo, saddex, afar, shan xabo, shan xabo dhanaa ku jirto. Girl, girl, yeah. So marka kuwanito hadda maadaama furaysiis ii ahaana, waqtigaa weli dhiman. Markaa dhala kabacdi aan rabaa inaan markana bilaabo inaan isticmaalo skin care yaasheedii, aa isku soo celiyo again, because markaa uurka leeyahay, hormoonkaadi waxoo dhan, wejigaada, korkaada nooc kaluu noqona, isbedelaa, like weji laga yaabo kaa bahdilmaa, korkuu kaa bahdilmaa. So way kala tahay. So nafaqada aa rabta dhan ma helaysid because waa lagaa qaadanayaa. Wax ma ii taraayo hadda inaan, mataqaanaa, isku daaliyo waxyaala badan. Markaa dhala kabacdi, maadaama ku arkay Ayman tokadiisa ku arkay Ayman markaa dhalay, wax kasto aa afkay geliyey, wax kasta aa marsado, resultoota ka helayay. Laakiin hadda marka uurka leedahay ma helaysid wax resultoot dhan, maba helaysaa ku dhahay. Laakiin intaa awoodid samee, like skin carekaada sameyso, qabeyso, waxaad sameyso, laakiin inaa xadka la dhaafo ma ahan. Qoorta oo kale, waxyaalahaas markii laga helayo oo kale, waxaas waa la bixinaa iyo waxyaala qaarkood ma baxayaan. But anyway, that's it. Waxaa rabnaa nila qaybsado skin care kale xataa waa dalbaday, waa isoo socdaa, way imaanaa insha Allah. Idinka waa niila qaybsan doonaa markuu yimaado skin carekii. Ani skin care waa jeclahay. Ani markii la dhaho markina makeup, skin care, makeup, skin care ka jeclahay dee makeupka, fahanteen? So baaka Ay imaatay baakadaanito waxa waaye babyga shoppingkii ugu horeeya u sameeya waaye babyga. So maadaama like waxyaalo badan, like markii ay mataqaanaa alaabtiisii wixiis aa weli haysatid, so ma ku fikiraysid, like maskaxda makaaga galaayo, stress ma isku gelinaysid hadda wax soo gata soo gala. Laakiin hadda bilaabay ina mataqaanaa oo tartartiib wixiis waxaa u baahanahay iga dhidhiman ina mataqaanaa soo gagato. So marka tookadaanito waxaa soo gatay wax babyga loogu talagalay oo wax jirkooda u fiican. First waxa waaye midkanito, geedkan horta maarkaan waxaa la dhahaa Mustela. Mustela maarkahanito wuu fiican yahay actually, waa la amaanay. Kan waxa waaye diaperka, like markii oo gaduudka noqdo hoos iyo waxaaseyto aa la marina. And then wuxuu wataa kale aa ka helay waxa waaye midkanito. Kan waxa waaye biyo oo waxa waaye face cleanser ah waaye, like ilmaha markino markii la dhalo xoogaho markii xillig summerka may u badan tahay moogi mise xilli qabow. Ayma markaa dhalay waxa arkay nabro badana kusoo baxay wejigiisa oo dhan. So marka u fiican yahay kan nabrahaaseyto. So weliba asi keligiis cunug mahna, Ayman xataa oo isticmaalaa. So wax kasta cunug usoo gada Aymanna waa la isticmaali doonaa. So marka kan waa fiirinaa tu mataqaanaa oo wixii ka bixiyay, maadaama Ayman naftarkiisa ku arkay wejigiisa uu isbedelaa si ani oo kale waaye, winterka uu isbedelaa, summerka uu isbedelaa. So muxuu ahay hadda daamankiis intaan oo dhan mataqaana waxaa umaleysaa qolof ma saarna is leedahay, qaleel kuu yahay. Si kasta u marinayo saliid, si kasta wax kasta u mariyo, like maka baxaya ku dhahay. So marka way adag tahay. Kan waxa waaye baby lotion waaye, markii loo soo qeybay kabacdi korka loo marinaa. Iyagana waa isku marka waaye. Kana waxa waaye muxuu ahaye hair and body shower waaye, tinta iyo muxuu ahaye korka dhan marka u qabanayso cunug wax badan baahan moogtahay, shaambadiisa iyo wax waaye korka iyo timaha oo loo isticmaalo waaye kan. Iyo tookadan waxaa soo gatay, mataqaanin, weliga ma maqasheen barfuun loogu talagalay babyga? Babyga horta maba uro sidiisa, babyga waa iska carfaabo shirkiisita oo lagu dhalay mataqaanaa, baby smell. Baby smell is really really good. Waa jeclaa baby smellka, laakiin kan waxay dhahoyiin muxuu ahaye wax waaye barfuun oo dharka cunug lagu shubi karo. Saadhooti dharkiisa mataqaanaa wuxuu usoo smell karanaa sidii fresh camal eh. So wax alcohol iyo waxaas ma ku jiro, saa barfuumahan oo kale wax ku jiro oo kale ma ahan. Wax sidii wuxuu soo carfaa mataqaanaa dharka wax lagu dhaqo, daawo lagu dhaqo, geedka lagu dhaqo, marka dharka fresh uu yahay lasoo dhaqo si usoo carfaa mataqaanaa camal usoo carfaa. Waxa kaliya la sameyn karo waxa waaye haddana hadaa korkiisa aa u rabo inaan u mariyo, waxaa sameyn karaa powderkiisa, ma aragtay ilmaha powderkooda oo loo mariyo korka, muxuu ahaye suufa soo qabsanaysaa, kana ku buufinaysaa, powderka dhex gelinay. So powderka ku luxluxaysaa. So powderka wuxuu yeelanaa xoogo smell kale wuu sii yeelanaa, carfaya noocan oo kale eh. So marka powderka qoorta u marisid iyo so ma shiiraayo markay ilmaha ma tagaan iyo diliiqdooda waxoo dhan qoorta ma ka shiiraayo. So marka waxaa rabaa this time Ayman xataa like u isticmaali doonaa kan. Xataa Ayman barfuumaheenu jecel yahay ku dhah, weliba special Haruun barfuumihiisu jecel yahay. Markastoo banaanka loo baxaayo mise la labisanayo uuna arkay mugta anagoo barfuuska anina u dhahaa anina aligu shubo, aligu shubo, saasina lagu shubaa. So marka tookadanito kuwan waxaa rabo inaan liila qabsa faster, like ani mari waxa inaa iska dab aruuriyo hadhowtii aa lasoo fadhiisto, mafahanteen, video dhirar badan uu noqdo. So marka kan so saddex shay aa ka dalbaday. So ani waxaas dhahay saddexdaas shay iyo muxuu ahaye midkan diaperka. So nooc kalena waa haystaa oo diaperka u shaqeynayo. So kana fiirina hadduu ma arkin dhaqso ka bixinayo waxyaalaha markuu halaabo hoos like markii gaduudato. So marka intaas waaye. So marka hadda waa jiifanaynaa. Marka saacadda soo socota waa daalanahay beri markino. Oh my God, waa daale. So beri markino like Ayman soo kicin doonaa, I know 100%, maadaama iskuul uu lahaynin oo sabti ay tahay. So marka kii soo kiciyo waaye. So marka markuu jiifto anina was diyaarina dhinacayga ka dhacaa, anina saa uu soo kaco markuu soo kaco, because ninkan wuxuu soo kacaa 8 or 9 uu soo kacaa subaxdii. So marka ani maalintii dhan soo jeedaa because ma harsanayo. So marka anina ma harsan kari. So marka so waa inaa jiftaa ka dhaxaa. So marka good night, inta i daawateen waa ku mahadsantihiinito. So marka markalaas arkeynaa marka bye.